Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad nooga barateen. Qodobo xiisa badan ayaad ku daawataan. Qodobada wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah xidiga Cristiano Ronaldo isagu la weydiiyey haddii uu tababaro noqon doono marka uu ka fariiso ciyaaraha, muxuu ku jawaabay Cristiano Don? Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo ku dhow saxiixa Fabian Ruiz Arnold oo isagu la kaftamay xidiga Kylian Mbappe. Real Madrid kulanka horyaalka ay ciyaari doontay weliba Supercopaha waxaa usoo laabtay xidigo iyo weliba xidigaha MSN oo iyagu kulmay. Laba Ruushiyan oo is yaqaaneen Ronaldo ayaa la tilmaamayaa in iyadu weerar ay ku qaaday, islamarkaana ay sheegtay in taleefanka xitaa ay ka xiratay. Steven Gerrardna albaabka ayuu ka xirtay ninka la yidhaahdo Giroud inuu ku biiro horyaalka wadankaasi Scottishka. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Steven Gerrard, tababaraha kooxda kubadda cagta Rangers, ayaa isagu beeniyey wararka ku saabsan in naadiga kubadda cagta ee Rangers ay lasoo wareegi doonto Olivier Giroud, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa la tilmaamaya ninkan in naadiga kubadda cagta ee Rangers uu aadi doono ama naadiga Inter Milan, laakiin war iyadoo ay daabacday jirada Express ee wadankaasi Britain ayaa waxaa ninkan uu kaga waramay Gerrard in aysan jirin wararkaas, islamarkaana ay jiraan laacibiin kale uu doonayo, balse uusan ahayn xidiga Olivier Giroud. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, haatana tababaraha kooxda Rangers, ayaa isagu sheegay in kooxdiisu ay xidiga cajiib haysato, islamarkaana uu waxba ka ogeyn marka la fiiriyo wararka la tilmaamayo ee ku aadan inuu doonayo xidiga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Ninkan ayaa diiday. Waxa uu sheegay inuusan haatan wax xiisa u haynin Giroud inuu la soo wareego, islamarkaana wuxuu tilmaamay inuu laacib weyn yahay, balse haatan isagu uusan dareynaynin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa isagu waxauu ka hadlay guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana wuxuu sheegay ciyaartii gurigood ay ku ciyaarayeen ee King Power Stadium in ahayd mid adag, islamarkaana naadiga kubadda cagta Leicester City ee guuldaro xanuun badan ay soo gaartay. Naadiga kubadda cagta ee Leicester ayaa la tilmaamaya afar gool in lagu xaaqay, islamarkaana ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay inay sababay u ahayd in kubaddu ay xamili kari waayeen, islamarkaana inay hayaan ay ku fashilmeen. Waxaana geesta kale uu isagu sheegay in dadaal ay ku bixiyeen xidigihiisu, balse wax badan iyagu ay awoodi waayeen. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu isagu ammaanay, wuxuuna sheegay in naadigan ay tahay mid xogan, iyaguna dhinaca aysan ka ahayn tartanka horyaalka. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa iyadu farqi aada u dheer iyadu ku haysa horyaalka, waxaana ay doonayaan waqti horeba horyaalku inay ku guuleystaan, islamarkaana sheekadan aanba shaki la gelin. Warbaahinta dalkaasi Spainna waxay ku waramaysaa James Rodriguez, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, in iyadu haatan uu kusoo laabanayo safkeeda, islamarkaana naadiga kubadda cagta ay Malaki ayaa fursad u helaysa in doorashooyin kala duwan ay hesho. Real oo sidan ahayd markii horeba oo xidigo badan baryahan u kacsanayd oo xidigo badanna maaragtay iyagu ka dhaawacnayeen ayay sidan u kacsanayd, laakiin kuwan usoo laabtay Real intee laga geli doonaa baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta ay Malaki ayaa laleeyahay xidigo dhowra ayay heli doontaa. Marka waxaa lagu soo waramayaa in nadiga kubadda cagta ay Malaki ay heli doonto James Rodriguez. Sidoo kale xidigaha soo laaban doona waxaa kamid ah Marcelo iyo weliba Lucas Vazquez. Wararka waxaa intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid in haatan iyadu ay dhowaan sugi doonto xidiga Hazard oo isaguna suurtagal ay tahay. Malaha Real markii ay isku toosi lahayd ayaa la marayaa. Marka Victoria Odintsovo, gabadha caanka iyadu fashionka sameysa, ayaa leeyahay waxay weerar ku qaaday xidiga kooxda kubadda cagta Juventus Cristiano Ronaldo, waxaana iyadu ay sheegtay ninkan waqti inuu fariin usoo diray, islamarkaana iyadu soo salaamay, balse iyadu xitaa salaantii ay ka qaadi weyday. Ninkan bay leedahay, ninkan isagu waa berigii uu doobka ahaa uu iska naaga badnaayo, halkan ku dhac, halkan ku dhac, halkan ku dhac buu ahaa. Marka iyaduna waa ogaatay hadee.
Kuwa gabdhaha waa kala maseer badan yihiin. Marka gabadhan waxay leedahay dharka xayeysiisa iyadu nadiga kubadda cagta Juventus xidiga u ciyaara waa uu isoo salaamay oo fariin buu iisoo diray, islamarkaana xitaa waxay fariintiisu ma aan aqrin oo waan dileeday oo aan tirtiray, bay leedahay. Ninkan isagu waxa uu ahaa dabeecadiisu in gabdho badan isagu ula hasaawo waagii uu isagu Real Madrid uu joogay, xitaa Manchester United. Waxaana jiray qadiyado badan oo ku saabsan haweenka, islamarkaana maxkamado xitaa ay la gaartay. Haddaba Odinkova ayaa iyadu waxay ka hadashay Cristiano Ronaldo, islamarkaana waxay sheegtay in marna aysan nafsadeeda u ogolaanin inay fursad siiso, islamarkaana waxay sheegtay in waxaasi odil ay ga hortagaysay si aysan qalbi jab nafsadeedu ugu dhicin. 26 jir gabadhana ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyadu mar wax laga weydiiyey haddii baraha bulshada sawirada ay soo dhigto ninkan like iyo weli waxyaabo kale uu sameeyo, waxay tiri: "Ninkan hore waa uu sameeyey waxyaabaha lamid a, laakiin xitaa anigu fursad uma siinin, maxaa yeelay isagu waxaan ogahay gabdho kale oo sideyda ah in uu hore xiriir ula sameeyey." Luis Alberto Suarez, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain, iyo weliba xaaskiisa Sofia ayaa u dabaaldegaya guurkooda 10 guuradii kasoo wareegatay, oo 10 sano ka hor guur isagu dhacay ayay u dabaaldegayaan. Sidoo kale waxaa kasoo qeybgalay saaxiibo badan oo iyagu ay ku leeyihiin Catalonia, nadiga kubadda cagta Barcelona waa u badnaadaane. Xidiga Lionel Messi ayaa hogaaminaya islamarkaana halkaasi gaaray. Sidoo kale Sergio Busquets ayaa lagu arkay halkaasi, Jordi Alba iyo weliba xidigo kale, waxaana kamid a Neymar Junior oo isaguna naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain u ciyaara. Waad dareemaysaan, soo maaha? Marka kuwan waxaway xaflado kasta waa uu tagaa odaga. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona xidigaheedii hore qaarkood iyo weliba xidigaheeda hadda ee MSN laysku yiraahdo ayaa halkaasi ku kulmay, islamarkaana waxay ka faaideysanayeen waqtiga fasaxa lagu jiro ee ciidda gaalada ee Christmaska. Islamarkaana Suarez iyo weliba Sofia ayaa xafladan ku dhigtay wadankooda, islamarkaana waxay u dabaaldegayaan 10 guradii kasoo wareegatay guurkooda. Waxaana uu joogaa saddex caruur ah oo 9 jir iyo weliba 6 jir iyo weliba 1 sano jir. Maxay ahayd sababtii ka dambeysay Arnold inuu u dabaaldego ama qaabkii la arkay u dabaaldegay kadib markii isaga goolka afraad uu dhaliyey kulankii Leicester City? Ninkan dabaaldegiisa dood badan ayaa ka dhalatay, islamarkaana dad badan ayaa isweydiiyey qaabka dabaaldegiisa, laakiin waa la ogaaday kadib markii qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxaana la arkay ninka kooxda kubadda cagta Liverpool isagu u ciyaara ayaa laleeyahay markii isagu ciyaarta ay dhammaatay kadib wuxuu u dabaaldegay dariiqadiisa gaarka. Dabaaldega noocan ayaa caadiyan loogu bartay inuu ku dabaaldego ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe, wiilka daada yar ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ninka la doondoonayo iminka. Haddaba barta Twitter-ka markii uu soo dhigay isagoo kaftamaya ayaa wuxuu yidhi: "Wax waliba waa uu awoodaa Mbappe inuu sameeyo," isagoo ula jeeda in markaasi qaabkan uu u dabaaldego ama uu u dabaaldegayo uu ka koobigareeyey amaba uu ka sameeyey xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysa inay soo gabagabayso saxiixa Fabian Ruiz, islamarkaana bisha January waxay doonayaan inay keenaan garoonka Santiago Bernabeu. Real oo doonaysa inay isdhoodhoojiso ayaa la leeyahay heshiisyo waaweyn ayay keeni doontaa garoonkeeda, waxaanay ku dadaaleysaa sidii ninkan iyadu ay u keeni lahayd safkeeda. Xidigan ayaa waqti qurux badan dhowaan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Napoli kahor inta aysan mashaakilka la kulmin kooxdaasi. Los Blancosna wax walba waxay u sameynaysaa sidii xidigan ay u heli lahayd. Wargeyskaasi wadankaasi Spain ayaa waxa uu ku waramayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid uu hogaaminayo Florentino Perez. Florentino Perez ayaa ku dadaalaya sidii ninkan isagu loo keeni lahaa Santiago Bernabeu. Ninkan ayaa isagu doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Napoli kadib markii mashaakilku ay soo kala dhex galeen maamulka iyo xidigaha. Sidoo kale tani waxay keentay in Carlo Ancelotti booska laga cayriyo. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa loo sheegay lacago ka badan 100 milyan inuu kalifi doono ninkan, balse waxay isku dayeysaa inay la xaajooto kooxda kubadda cagta ee Napoli. Cristiano Don, ninkan mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa ebid soo maray taariikhda kubadda cagta, ayaa wax laga weydiiyey waayihiisu marka uu soo gabagabeeyey haddii uu tababaro noqonayo in kale. Ninkan oo isagu la hadlayay shabakada DAZN ayaa isagu waxa uu ka hadlay waxyaabo badan uu isagu sameeyey waayihiisa, gaar ahaan sanadkii 2016-kii, markaasuu ahaa kii ugu muhiimsanaa isagu waayihiisa, kadib markii xulkiisa uu kula guuleystay koobka Yuroga markaasuu u qaaday. Sanadkan uu ka qaybgalaya odagu Uu doonaya koobkaasi inuu difaacdo. Marka Pogba iyo xidigo kale waaweyn oo meelaha jooga ayuu ka qaaday. Marka ninka Doon waa cajiibo. Ninkan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Malaki ayuu kaga tegay, markaasuu ku biiray kooxda kale Juventus Bianconeri. Waxa laga weydiiyey marka uu isagu ciyaaraha ka fariisto haddii uu tababaro noqonayo. Ani wuxuu yidhi: horta waxyaabahaas ma daneeyo, laakiin maalin ma haddii aan dareemo in aan iska markaa shaqo la-aan ahayo, caajis aan ahayo, meelaha iska wareegayo, ma diidi doono taas inay dhacda, buu yidhi. Laakiin diiradda waxaan saarayaa in koobab iyo weliba waxyaabo kale aan ku guuleysto, islamarkaana waan ku faraxsanahay, buu yidhi, kubadda cagta. Aniga xaggayga, wuxuu yidhi, sidii koobab loo qaadi lahaa islamarkaana loogu raaxaysan lahaa ayaa hadafkayga ah. Warkeennii waa naga intaa.